Raxmaan raxiim. Kelmadeennan dhiirigelinta waxaynu ku soo qaadanaynaa gabay aada u qiimo badan oo ka waramaya wax fara badan oo xaqiiqa. Gabaygaasi wuxuu odhanayaa: walaa khayra fii khillin yakhuunu khaliilahu. Khayr ma laha oo khayr agtiisa ma yaallo saaxiib saaxiibkii khiyaamaynaya. Wayalqahu min bacdi almawaddati biljafa. Yacnii wuxuu kula kulmayaa saaxiibkii intay wanaag iyo khayr iyo wada shaqayn iyo isjeclaansho ay soo dhex mareen kadib ayuu xumaan kula kulmaya iyo goyn iyo cadaawad. Wayunkiru caysan qad taqaadama cahduhu. Wuxuu ilaawayaa oo uu dafirayaa noloshii macaanayd ee fiicnayd ee walaaltinimada lahayd ee ay ku jiri jireen. Wayudhiru siran kaana bilamsi qad khafa. Wuxuu muujinayaa oo debadda soo dhigaya qofkaasi sirtii u qarsoonayd labadooda markay wada noolaayeen. Marka wuxuu keenayaa ceebayn iyo dhaleecayn iyo qofka inuu xumaan ka sheego intay kala tageen kadib, ama xafiis ha laga eriyo, ama iskuul ha laga eriyo, ama xil ha laga dejiyo. Qofku walaalkii waxa dhex maray ee dhex yaalla inuu ilaaliyo oo uu dhowro ayaa loo baahan yahay. Saasay diinteenna suubanina ay ka hadlaysaa, ay ku boorinaysaa muslimiinta. Sida awgeed marka walaalka aada asturto, Ilaahay baa ku asturaya. Man satara musliman satarahu llah. Qofka qof muslima asturo ceebihiisa, Ilaahay baa asagana asturaya. Sida awgeed ha laga taxadiro oo ha laga fogaado markuu qof meel ka tago inuu qofkii hadhow xumaan soo foqo. Waxaasuu ahaan jiray, tuug buu ahaan jiray, waxaanuu ahaan jiray, dadkuu dhici jiray. Waxaa ha laga fogaado. Ilaahayna xaqa nagu sugo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.